Culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ticlaanka aad maqlayseen, waa ta loo amba. Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ticlaanka aad maqlayseen, waa ta loo ambabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay.
Leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo.
Waxa weeyaan dadka qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo.
Dhammaanteed Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka xiga, dhammaan ummadda aan halkan hadka maanta uga jeedinayno, saddexyadan oday ee shirguddoonkii, iyadoo dhaqankii kale iyo ogaaskiiba ay noo dambeeyaan ama maalmahan bay hadlayeen, waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaanu ka sheegaynaa arrinay ka fursan weyday, waktina loo waayey, dhibaatadii ka dhacday magaalada ee dhimashada iyo dhaawac iyo burburkaba lahayd, ee dhawaaqii ka soo baxay xukuumadda maalintii hore ay keentay, ayay noqotay in loo dhaqaaqo oo hawshii iyada bal bilowgeygii aan dhaqaajinno. Hawshaa maanta aan bilaabaynaana waxa weeye waa sida tan weeye. Dhammaan dadka magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo dal iyo magaranaysaa Awdal iyo Salilba, waxaan leenahay qadiyaddii iyo hawshii taalay magaalada Boorama ee dhibta badan ay ka dhacday, waad ku mahadsantihiin sida dhallinyarada aad ugu hawlgasheen quruxda badan leh in magaaladiinnina u sifayseen, hawshiina aad u joojiseen. Inta yar ee hadhsan waxaan leenahay ee tirada yarna kolka innaguna waxa weeye ku biira hawshaa iyadii halkaa hay nagaga xidhanto. Waxaan u jeesanaynaa wixii ay ka timid dhibta intaa leeg iyo dhimashadii burburku ka yimid ee dhaawacu ayaan u jeesanaynaa haddii Ilaahay yidhaah gudi ma jirto. Waxaan leenahay markaa qodobadaas soo socda ayaan inii sheegayaa. Qodobka koowaad, waxaanu go'aaminay in ay guddiyo degdegihii isku yimaadaan oo ka mid ah saddex culimo ah oy culimmadu iska soo saarto guddiya, saddex aqoon-yahana, saddex ganacsataa, saddex dhallinyarada dhexe ee haddii la odhanayo dhallinyarada dhexe ee howlahan qaybta lixaad kale ka qaatay ee in ah, iyo saddex 15-ka iyo saddexdayadan inay si degdega iskugu yimaadaan oo hawshaa iyadaa la dhaqaajiyo. Qodobkaana halkaasaan ka tegaya. Qodobka ku xiga, jabhadaa baxay, qadiyaddanay u baxeen, magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin, jahadiiba ay ka lunsan. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowe ha isku tegto. Kuwaan isku tegi karaynin waxaan leenahay meel la iniigu yimaado oo halkaa laynigu yimaado oo taliyihiinni iyo umuurtiinni aad samaysateen oo hawshii laga dhaqaajiyo oo halkii loo socday loo dhaqaaqo. Waxaan inagu amraynaa inaad meel walba.